Ururka Puntland ee MAP ayaa tababar ku saabsan tabinta wararka doorashooyinka Garowe uga daafuray 30 wariye oo ka kala socday deegaanada Puntland. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Axmed Xuseen Sheekey oo alaaba uga soo warramay SBC Garowe.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa tababar la xiriira tabinta doorashooyinka Garowe maanta uga furay ku dhowaad 30 wariyo, kuwaasoo qaarkood ay gobolada ka yimaadeen. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa wariyayaasha fursadda u helay inay ka qayb galaan. Waxay ku qaadan doonaan casharo ku saabsan habka ugu habboon ee loo tabin karo wararka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo Puntland. Furitaankiisa waxaa ka qaybgalay agaasimaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, madaxda ururka MAP iyo wariyaasha ka qaybgalaya inta uu socdo. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa sheegay in ujeedka shirkan loo qabtay ay tahay maadaama dhammaadka sanadkan Soomaaliya la filaya inay doorasha ka dhacdo in la helo wariyaal u carbisan shaqadaasi.
Arrimaha ugu waaweyn waxa weeye, maadaama xilligan lagu jiro xilli Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorashooyin, maadaama Puntland laftigeeda dib loo yegleelay nidaamkii dimuqraadiyadda, waxaa lagama maarmaan noqotay in xaaladdaa jirta warfidiyeenku uu la jaan qaado. Sidoo kale waxaa kale oo iyana aada u muhiima oo mashruucan ku jiri doona habka baadhista ama dabagalka ama investigationka, oo iyadana aan u garanay inay tahay maado aada muhiim ugu ah wariyaasha, gaar ahaanna kuwooda khibradda 5 sano iyo wixii la mida leh. Muhiimadda laga leeyahay oo aynu maanta iyo labada maalmood ee soo socda aynu eegi doonno waa dhowr arrimood oo muhiim ah. Halkee Puntland ka taagan tahay nidaamka dimuqraadiyadda? Xaalka hadda Soomaalidu ku jirto ee doorashooyinka loo gelayo, doorka aynu qaadan karnaa waa sidee? Maxaa caqabadoo inagala kulmi kara? Ama casharada laga bartay habka wariyaasha Africa ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Mawlid Abuukar Abkey, ayaa ku booriyey wariyaasha ka faa'iideysanaya tababarka inta uu socdo in casharada ay qaadanayaan muddada uu tababarku socdo ay uga faa'iideystaan sida ugu habboon.
Xaqadu waxay tahay inay aynu inta meesha iskugu nimaano aynu ku kala tagna maahane, waxa aynu maanta meesha ka baranno inaynu dib ugula noqonno institutionadeennii. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan war sugan oo xaqiiqo ah, muhiimadiisuna ay tahay qaabka loo tabinayo doorashooyinka dalka ka dhici doona, wax xaqiiqaa sidaa dadka u gaarsiin lahaydeen. Waxa aad tabisaan hadba sawirka aad dhigtaan siduu u ekaadaba Puntland u ekaanaysaa. Sida aad maanta u qurux Puntland ay u qurux badnaataa, wariyaheeduna u qurux badan yahay.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.